Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni Taariikhaan Media iyo xiliyadan oo kale. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Reer Yurub waxay filayeen cunaqabatayn waali ah inay saareen waddankaasi Ruushka dhibaatooyin ay u keeni karto oo jilbaha dhulka ay ugu dhufan karaan. Bal ka waran haddii dhibaatadii ayaga ay ku soo laabatay? Culays noocee ah hadda ayay reer Yurub dareemayaan? Maxaa keenay in korarka shidaalka iyo qiimaha korontada ee reer Yurub ay cirku isku sii shareerto? Dhanka kalenta, Raashiyaanka maxaa keenay inuu ka faa'iido cunaqabatayntii la saaray? Ma waxaa jira diyaargarow adag oo marka hore inta uu u galay cunaqabatayntaasi in la saari doonana uu kasii warqabay? Maxaa keenaya in qiimaha lacagta waddankaasi Ruushka ee loo yaqaano robalka ay sarokac aad u sarreeya ay samayso? Sidoo kale, inta ujeeddadii cunaqabataynta laga lahaa ma laga gaaray? Maxaa sababay inay fashilanto cunaqabatayntaasi? Afar qodob ilaa shan qodob ayaan ka soo qaadan doonaa oo keenaya inay cunaqabatayntaasi ay fashilanto. Dowrka ay ku lahaayeen waddamo kalento oo aan reer Yurub ahayn inay cunaqabatayntaasi fashilanto maxay ahayd? Waddamadaasina yay noqon karaan? Cawaaqibtii ku dhacday waddamada reer Yurub oo wixii ay filayeen cagsigeeda ay la kulmeen maxay noqon kartaa? Iyo qaybta ugu dambaysa oo aan soo gunaanadi doono sheekadeenna. Kusoo dhowaada mar kale iyo falanqaynta iyo toddobaadkan si sheekada oo dhammaystiran aad ula socotid. Marka hore nala joog ilaa qaybaha ugu dambeeya. Ka horna subscribe noo saar kanaalka haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale intana noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media, waana kaaga mahad celinayaa inaad soo booqatay kanaalkeenna. Waxaana rajaynayaa marar badan inaad soo booqan doonto. Markii Ruushka uu duqeeyey Ukraine 2022, Midowda Yurub iyo xulifadiisa waxay ku dhawaaqeen cunaqabatayn taariikhi ah oo la sheegay inay dhaqaale ahaan burburin doonto Moscow. Laakiin 3 sano kadib, Ruushka weli waa mid dhaqaale ahaan xooggan oo istaagay. Rubalka oo ah lacagta waddankaasi Ruushka laga isticmaalo weli waa mid xoog leh oo strong ah. Putin weli gacanta ayuu ku hayaa awoodda waddankaasi Ruushka oo farihiisa kama bixin. Su-aashu haddaba waxay tahay, maxaa ka khaldamay qorshihii reer Yurub? Maxaa ka dhigay cunaqabatayntii mid fashilanta? Jawaabta waxaa ka buuxa sirta dhaqaale iyo xeelada caalami ah. Sidaa daraaddeed, si aad jawaabta u heshid, sirahaasna aad u ogaatid, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Cunaqabataynta waa hubka ugu weyn ee dhaqaalaha dunida loo adeegsado, laakiin mararka qaar hubkaasi wuxuu noqon karaa mid aan saamayn lahayn ama xitaa ka dhigan xaaladda mid uga sii dari kara ama cagsigeeda keeni kara. Kiiska Ruushka waa tusaale cad. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa sababaha ugu waaweyn ee cunaqabatayntii ay reer Yurub saareen Ruushka ay u shaqayn waysay iyo sida Putin uu u badbaadiyey dhaqaalihiisa isagoo ku tiirsan xeelado dhaqaale iyo xiriiro caalami ah. Qaybta koowaad, ujeeddada cunaqabataynta. Midowda Yurub iyo xulafadiisa waxay doonayeen inay dhaqaalaha Ruushka ay burburiyaan si Putin uu u joojiyo duulaanka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine una fashilayaan. Waxaa la birtilmaameedsaday meelo ay ka mid yihiin: kow, bangiyada waaweyn. Raashiyaankana waxaa laga xiray nidaamka loo yaqaano Swiftiga, kaasoo ah nidaamka lacagaha caalamka la isugu diro oo bangiyada reer Yurub iyo adduunyada inteeda kale intaba ay isticmaalaan. Taasi waxay ka dhigtay bangiyada Ruushka kuwo fadhida oo adduunyada inteeda kale inta aan la macaamili karin. Sidoo kale, meelaha cunaqabataynta laga saaray waxaa ka mid ahaa in shidaalkii iyo gaaskii laga soo dhoofsan jiray waddankaasi Ruushka reer Yurub ay joojiyaan. Taasi qaybta dambe ayaan ku qaadan doonaa oo ayaga ayay dhibaatada ugu weyn ku soo laabatay. Waxaa kalentoo la hor istaagay ganacsiga hubka iyo tiknolojiyada. Arrintaasina waxay keentay in marka hore intaba Raashiyaanka uusan hub ka soo qaadan jirin waddamada reer Yurub iyo waddankaasi Maraykanka. Waxaa la filayey inuu Ruushka wajihi doono sudhac dhaqaale oo taariikhi ah, laakiin waa uu ka dabaashay. Qaybta labaad waxaan isweydiinaynaa, maxaa sababay inay fashilanto cunaqabatayntii ay reer galbeedku saareen waddankaasi Ruushka? Dhowr arrin ayaa keentay inay cunaqabatayntaasi shaqayn wayso. Waxaana ka bilaabaynaa lambarka koowaad, Ruushka oo horay isu diyaariyey.
Kahor duulaanka, Ruushka wuxuu dhisay kayd lacageed oo adag oo gaaraya 600 oo bilyan oo dollar, waana midka hadda uu isticmaalayo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan u baahnayn lacag kalento oo kaga imaata wadamada Maraykanka iyo Yurub, oo waxa uu isticmaalayaa kaydkiisa. Waa uu ogsoonaa in cunaqabatayn waali ah la saari doono, lacag la'aan ay ku dhici doonto, sidoo kalentana uu gacmaha kor u taagi doono. Arrintaasi asagoo ka gaashaamanaya ayaa waxa uu sameeyey kayd lacageed oo gaaraya 600 oo bilyan oo dollar. Bangiyada Raashiya waa buuxaan, balaayiin dollar ayaa dhex ceegaagaysa, waana midda keentay inuusan waxbaba u arkin cunaqabataynta la saaray iyo midda kale. Arrinta kalente ayadana xusida mudan waxaa weeyaan in la xoojiyo wax soo saarka gudaha, gaar ahaan cunnada iyo tamarta. Cunno tiro badan ayaa la soo saaray si dadka Raashiyaanka aysan u dareemin cunnada oo qaaliyowda ama tabarta oo qaaliyowda. Cunnada aad ayay uga raqiisan tahay waddankaasi Ruushka, xataa ka hor intii ay ahayd inta uusan duulaanka ama dagaalka bilaabanin 2022-kii ka hor. Maanta ayay ka raqiisan tahay ayaa laleeyahay cunnada, oo meel walba ayay iska taallaa. Arrinta labaad ee fashilka keentay waxaa weeyaan baahida tabarta ee Yurub. Yurub waxay ku tirsanayd shidaalka Ruushka in ka badan 40%. 40% ayay ku tiirsanaayeen. Markaase waxay damceen in waddankii ay ku tiirsanaayeen inay dhanka kalenta cunaqabatayn saaraan. Haddaba maxaa dhacay? Markii uu Ruushka joojiyey sahaydii gaaska ee uu Yurub siini jiray, Yurub waxay wajahday kacdoon qiimaha iyo korontada ay aad u kacaan, taasoo ka dhigan cunaqabatayntii mid xanuun u keentay isla reer Yurub laftigooda, maadaama uu qaaliyoobay korontadii. Waxaana ogtihiin haddii ay korontada qaaliyoodo, wax walba waa qaaliyoobayaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan Ruushka oo helay suuqyo kale. Reer Yurub waxay aaminsanaayeen haddii shidaalka ayaga ay ka iibsanayaan waddankaasi Ruushka ay istaajiyaan, in Ruushka uu fadhiid noqon doono, lacagii revenue-ga ahaa ama dakhliyada ayaga uu ka heli jirayna uu waayi doono. Laakiin Raashiyaanka waxaas waaba kasii baaraandegay oo 100 meel ayuu horay wax uga eegay. Suuqyo kalento oo caalami ayuu helay. Halkii uu tamartiisa u diri lahaa Yurub, Raashiyaanka waxay sameeyeen tamartoodii waxay u weeciyeen dhinaca Jaynaha, Hindiya iyo Turkiga. Jayna waddan weyn weeyaan oo qaaradda Yurub oo dhan u dhigma. Tabarta uu isticmaalana waxay u dhigataa tabarta reer Yurub. Wuxuu noqday macaamiilka ugu weyn ee shidaalka Ruushka. Qiimo dhimis weynna waa loo sameeyey, aad ayuuna uga faa'iiday. Yurub dhibaatadii ay geysatay waxaa ka faa'iiday waddankaasi Jaynaha. Carabta ayaa waxay tidhaahdaa: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id." Masiiba haddee cid ku dhacdo, cid kale ayaaba laga yaabaa inay faa'iido ka hesho. Reer Yurub waxa ay filayeen waxay ahayd cir ayay filayeen, laakiin ceerayaamo ayay la kulmeen. Arrinta afaraad waxaa weeyaan rubelkii oo sii xoogaystay. Lacagta waddankaasi Ruushka, reer Yurub waxay filayeen iyo Maraykankaba inay qiimo dhimis ku dhici doonto ama waxa la yidhahda inflation ama sicir barar uu dhici doono, laakiin Ruushka wuxuu ku amray shirkadaha caalamiga inay shidaalka ku iibsadaan lacagta robalka, oo halkay doolarka uga iibsan lahaayeen lacagta robalka ayay ku iibsadeen. Taasina waxay keentay demandiga ama dalabka lacagta inuu sare u kaco. Caadiyan cilmiga dhaqaalaha waxaa naqaanaa wax walba oo dalabkooda uu sare u kaco, sicirkoodana sare ayuu u kacayaa. Lacagta robalkana, maadaama ay wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan Chineska, Hindiyaanka iyo sidoo kale Turkida oo ah suuqyada ugu waaweyn ee shidaalka ka iibsada waddankaasi Ruushka, ay soo dalbanayeen, waxay keentay lacagtaasi inay sare kac laga dareemo halkii marka hore laga filayay inay hoos u dhici doonto. Arrinta shanaad ee dhabarjabka ku noqotay ama fashilisay cunaqabatayntii ay galbeedka saareen waddankaasi Ruushka waxaa weeyaan qalabka u adeegsaday ee dhinaca diblomaasiyadda. Putin wuxuu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay gruubka loo yaqaano BRICS. BRICS waxaa ku midaysnaa oo marka hore dhisay wadamo dhowra, inkastoo marka dambe uu ballaartay. Waxaa dhisay wadamada Brazil, India, China iyo South Africa iyo Russia naftigeeda, inkasta oo marka dambe inta wadamo badan oo ay kamid tahay Masar iyo waddanka la yiraahdo Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia iyo wadamo kale inta ay kusoo biireen, oo waxa uuba noqday mid caalami ah. Wuxuuna kaga hortegay in go'doon la saaro. Waxa uu la xiriiray wadamadii ugu dhaqaalaha fiicnaa caalamka uguna tirada badnaa dad ahaan markii la fiiriyo. Halkaasi waxa uu Putin ka dabaashay wixii go'doomin ahaa. Waxaa bilaabay qorshe lagu yaraynayo ku tiirsanaanta dollarka caalamka, oo BRICS-ka ayaaba waxay bilaabeen wadamadaasi inaysan dollar wax ku kala iibsanin oo lacagahooda maxalliga ay wax ku kala iibsadaan. Qaybta saddexaad waxaan ku qaadanaynaa doorka wadamada kale ay ku lahaayeen inay fashilanto cunaqabatayntii ay galbeed ka saareen waddankaasi Ruushka.
Jaynaha aan tusaale u soo qaadanno, wuxuu noqday saaxiibka ugu weynaa Ruushka. Asaga ayaana fashilay cunaqabatayntii la saaray waddankaasi Ruushka oo galbeedka ay saareen. Indiya sidoo kaleenta waxay si weyn u iibsatay shidaalka Ruushka, maadaama qiimo dhimis aad u weyn loo sameeyey. Waxaa kalento oo ayadana fashilisay cunaqabatayntii galbeedka ay saareen waddankaasi Ruushka Turkiga. Wuxuu noqday waddan kalento oo ganacsi la samaysta waddankaasi Ruushka, isagoo ogolaaday in badeecooyinka Ruushka in lasoo marsiiyo oo asaga oo adduunyada inteeda kalento uu sii gudbiyo. Intaasi oo keliya kuma koobna, akhyaaray. Dalal badan oo Afrika iyo Latin America ayaa waxay diideen inay ku biiraan cunaqabataynta. Tusaalehaan, wadamada OPEC oo kalento oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ay kamid yihiin waxay iska diideen soo jeedintii galbeedka iyo Maraykanka oo ahayd in OPEC laga eriyo waddankaasi Ruushka iyo inay OPEC sare u qaado wax soo saarkeeda dhinaca shidaalka iyo tamarta si loo daboolo gaabka ka imaaday waddankaasi Ruushka. OPEC arrintaasi waa iska diiday. Waxay diideen inay ku biiraan cunaqabatayntaasi, taasoo ka dhigaysa inay noqotay cunaqabataynta mid dhinaca galbeedka oo keliya ka imaanaysay. Qaybta afaraad, cawaaqibkii ku dhacay ama ciqaabtii ku dhacday wadamada reer Yurub. Qiimaha korontada iyo shidaalka ayaa cirka isku shareeray dhammaan wadamada reer Yurub. Shirkado badan ayaa warshadahooda hakadgeliyey, kuwo kalena waaba ka guureen Yurub oo waxay u guureen Amerika iyo Aasiya. Dadka reer Yurubna waxay dareemeen qiimo koror, waana waxa loo yaqaano inflation aan horey loo arag. Gunaanadka sheekada, cunaqabataynta Ruushka waxay noqotay cashir caalami ah. Haddii aad rabta inaad cadaadis saarto awood dhaqaale oo weyn, waa inaad hubisaa inaad leedahay qorshe beddel leh. Midowda Yurub wuxuu isku dayey inuu jabiyo Moscow, balse ugu dambayn wuxuu dhaawacay naftiisa. Ruushkana waxa uu ka faa'iidaystay isbeddelka awoodda caalamka, isaga oo xoojiyey xiriirka Chinaha iyo Indiya. Haddaba daawadow, adiga maxaad aaminsan tahay? Cunaqabatayntu ma tahay hub wax ku ool ah, mise waxay noqotay mid fashilantay mar kasta, saamaynteedana aan la arki karin, gaar ahaan waddankaasi Ruushka? Faallooyinkaada iyo aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag fikirkaaga. Hana ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku samayso fideogani. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.